Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo maanta ka hadlayay kulan looga hadlaya arrimaha amniga iyo xakamaynta hubka oo ka furmay magaalada Muqdisho, ka ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka, ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya dowladda federaalka ay qorsheynayso in hubka laga dhigo dadka mas-uuliyiinta ee hubka wato. Waxa uu soo qaaday in wasiirada iyo xildhibaanada loo ogolaan doono inay bastoolado isku waardiyeeyaan. Shir looga hadlaya arrimahaasi amniga oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, wasiirada amniga ee dowlad goboleedyada qaarna ay ka qayb galeen, waxaa warbixinta warkan inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Idle.
Wasaaradda Amniga Gudaha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay shirka wadatashiga amniga labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa diiradda saaraya xoojinta iskaashiga, isku duwidda iyo sidoo kale wada shaqaynta hay'adaha amniga si loo mideeyo dadaalada lagu sugayo amniga guud ee dalka. Waxaa ka qayb galay shirka wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedyada dalka ee amniga, xubno ka socday booliska Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirku waxa uu si gaara u eegayaa xaaladaha amniga guud ee Soomaaliya, horumarinta qaabdhismeedka amniga qaranka iyo sidoo kale dejinta qorshayaal midaysan oo wax looga qabanayo caqabadaha amni ee haatan jira. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa sheegay in shirku uu yahay madal istaraatiiji ah oo lagu mideynayo aragtiyada iyo dadaalada amniga dalka.
Shirkan amniga qaranka ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu waa mid tixanaha ee soo jiray dhowr mar sanadihii 2004-tii, 2005-tii, intaa oo dhan baa lasoo qabtay. Gaab yaroo yaa dhacay oo dhowrkii sano, 2 sano ugu dambeysay oo si inoo qabsoomin. Shirkan wuxuu muhiimad u leeyahay dhowr arrimood: isku xirka hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iska warhaynta howlaha socda heer federaal iyo heer dowladgoboleed intaba yuu muhiimad u leeyahay.
Wasiirada amniga ee maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay markaasi ayidsan yihiin dadaalada dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda amniga ee mideynta amniga guud ee dalka.
Waxaan rajaynaynaa in shirkani uu ka soo baxo wax dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u aayaan, rajaynayana kulamadii hore wixii la iskula soo qaaday in lagu lafaguri doono, istiraatiijiyo cusubna lagu dejin doono dalkeena Soomaaliya.
Mudane Wasiir, waxaan u baahannahay in Soomaaliya ay yeelato nidaam qaran oo casri ah oo lagu maareeyo laguna diiwaan geliyo hubka ku jira gacanta shacabka ee dhex buuxa dalka. Waxaan soo jeedinayaa in la sameeyo nidaam online ah oo biometric ku saleysan, kaasoo isku xira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo shirka furay ayaa sheegay in wada shaqaynta dhow ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay tahay tiir muhiim u ah sugidda amniga iyo xaqiijinta xasilooni waarta oo dalka laga hirgeliyo.
Mowduuca sanadkan halgudhigga noo ah wuxuu noqonayaa iskaashiga amniga, xasiloonida muddada iyo xasiloonida muddada dheer. Amniga Soomaaliya ma dhisi karto dowladda federaalka oo keliya, mana dhisi karto hal dowlad goboleed oo ka tirsan dowladaha federaalka oo keliya, balse waa in ay si wada jir ah loo wada dhisaa, loona wada tashadaa, loona ilaashadaa amniga dalka. Labada maalmood ee soo socda waxaan dib u eegis lagu samayn doonaa qaab dhismeedkii amniga qaranka, mashruuca wadajirka booliska JBB 2, heerka iskaashiga hay'adaha labada heer, heerka uu marayo sharciga booliska federaalka, awoodiska booliska, ka qaybgalka bulshada, ilaalinta xeebaha ama ilaalada xeebaha, amniga xuduudaha, maareynta khataraha walxaha qarxo iyo qodobo kale oo muhiim u ah iyo kuwo adinka aad soo jeedin doontaan oo is leedihiin muhiim bay u tahay in shirkan lagu daro. Intaa kadib, caqabado kala duwan baa jiri kara, balse isbeddelka amnigu waa inuu socdaa mar walba, oo amnigu sidiisa bannaanba siyaasadna uusan gelin, gorgortanna uusan gelin.
Shirkan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana la filayaa in la soo gebagabeeyo beri oo Isniin ah.
Lagana soo saaro warmurteed rasmi ah. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo ka hadlayay deegaanada Puntland kulan ka dhacay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in hanaan dadka kala badbaadiya oo doorasho deg deg ah la qabto, waxaana uu baaq u soo jeediyey dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka.
Madaxda wakhtigu ka dhammaaday dowladda federaalka iyo mucaaradka iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay la yimaadaan hanaan dadkan kala badbaadiya oo wakti deg deg ah doorasho dalka geliya si loo kala xasilo. Puntland dadkeeda inay ilaaliyaan maalinta waktigu dhammaado macno weyn bay ugu fadhidaa. Waxay macno ugu fadhidaa markii 98-dii la dhisay oo saddexdii sano ugu horreysay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf la doortay oo waktigii uu ku yaraaday baarlamaankii xilligaas, waxaa ka dhacay waxyaabo ah inay waktiga kordhiyaan ama si kale wax u doortaan. Qalalaasaa Puntland ka dhacay. Qalalaasahaas waa ogeedeen, qalalaaso hubaysan buu ahaa. Markii laga heshiiyey doorashadii ugu horreysay dhacday, madaxweyne Caddaa lagu doortay, waxaa la doortay 8-dii Janaayo. Ilaa maanta 8-dii Janaayo lagu taagan yahay. Sababta loogu taagan yahay waxa weeye, hadday maalin dhaafto dadku waxay ka baqayaan inuu qalalaaso dhaco, maxaa yeele weli waa la nugul yahay.
Waddanka Jabuuti waxaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegay helitaanka biladda dahabka ee bixinta adeegyada xajka iyo daryeelka xujayda oo Jabuuti ay ku guuleysatay. Munaasabadda oo ka dhacday magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa warbixinta inooga soo diray Axmed Cabdikariin Maxamed.
Waddanka Jabuuti waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda dabaaldegga ku guuleysiga biladda dahabka ah ee Labeytom oo ay bixiso dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Awqaafta Jabuuti ayaana qabatay munaasabad lagu xusayay guusha Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku hanatay abaalmarinta dahabka ah ee Labeytom, taasi oo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay bixiso, iyadoo loo aqoonsaday biladaasina heerka sare ee shaqada Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Awqaafta Jabuuti. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa lagu maamuusay laguna abaalmariyey xubnaha guddiga qabanqaabada xujayda reer Jabuuti. Xafladan oo ka dhacday Guriga Ummadda caasimadda Jabuuti ayaa waxaa guddoominayay wasiirka arrimaha islaamka ee Awqaafta Jabuuti, Muumin Xasan Bare, waxaana ka qayb galay xubno badan oo wasiiraha oo ka tirsan dowladda Jabuuti, guddiga qabanqaabada xujayda reer Jabuuti, culimo, waxgarad, marti sharaf iyo sidoo kale dad kale oo ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jabuuti. Waxaa la sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay heshay abaalmarintan qiimaha badan ee xajkii na dhaafay. Wasiirka arrimaha islaamka ee Awqaafta Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa biladaasi la guddoonsiiyey iyadoo lagu qadarinayo doorka Jabuuti ee xujayda, bixinta adeegyada iyo sidoo kale hagidda xujayda inta ay ku sugan yihiin goobaha cibaadada. Guushan ayaa ah natiijada dadaallo joogto ah oo wasaaraddu ku bixiyeen dhinacyada qorsheynta, kormeerka, iskudubaridka shaqada iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka adeegyada isku dhafan, kaasi oo suurto geliyey in xujayda reer Jabuuti ay cibaadadooda ku gutaan jawi degan oo ammaan ah. Dadaaladan ayaana isugu jira diiwaangelinta gaadiidka, hoyga, wacyigelinta, hagidda iyo sidoo kale dabagalka maalinlaha ah ee xujayda, iyadoo la waafajinayo xeerarka iyo sidoo kale habraacyada ay dejisay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Intii ay socotay munaasabadu ayaa ka qaybgalayaashu waxay halkaasi ku daawadeen muuqaal lagu soo bandhigay oo ka hadlaya marxaladihii kala duwanaa ee xujayda reer Jabuuti iyo adeegyadii ay guddiga qabanqaabadu siiyeen xujayda reer Jabuuti inta ay ku sugnaayeen goobaha barakaysan. Waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay muuqaalada qaar ka mida xujayda reer Jabuuti, kuwaasi oo muujinaya sida ay ugu qanacsan yihiin tayada abaabulka iyo daryeelka ay heleen tan iyo bixitaankoodii ilaa kusoo laabashadoodii dalka. Mas-uuliyiinta wasaaradda ayaa sheegay in guushani ay ka dhalatay aragti fog iyo sidoo kale dadaallo joogto ah oo taageero toos ah ka helaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta, Muumin Xasan Bare, iyagoo xusay in guushani ay tahay mid ka dhalatay wada shaqayn iyo sidoo kale iskaashi dhammaystiran. Munaasabadda ayaa sidoo kale fursad u noqotay in si rasmiya loogu dhawaaqo diyaargarowga xajka soo socda. Mas-uuliyiin isugu jira wasaaradda arrimaha islaamka ee awqaafta iyo guddiga qabanqaabada ayaa munaasabadaasi ka hadlay, Kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey shaqooyinkii la qabtay iyo sidoo kale adeegyadii kala duwanaa ee loo qabtay xujayda. Wasiirka arrimaha islaamka ee awqaafta Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guddiga qabanqaabada iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay in dowladda Jabuuti ay ku guuleysato biladan dahabka ah ee ay bixiso Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Waxaan runaantii u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, runaantii aan ku shaqaynayna tawjiihaadkiisa, siyaasaddiisa oo noo suurto gelisay inaan gaadhno oo heerka maanta aan gaadhnay. Runaantii waxaan leeyahay, runaantii intaa kadib waxaan leeyahay waajibkii waan gudanay, guushiina waan gaadhnay, abaalgudkiina waan helnay. Intaasoo dhan waxaan ku mutaysanay run ahaantii shaqo habeen iyo dharaar ah ay ka shaqeeyeen gabdho. Horta run ahaantii doorka weyn iyagaana runtii gabdha ka shaqeeyeen, wiilal ka shaqeeyeen. Aniguna aan ku faraxsanahay inay la shaqeeyaan, anna aan la shaqeeyo. Run ahaantii Sacuudigu uu heerarkeedii iyo xajka sidii loo tandiiminayay la bedelay, annaguna inaan noqonnay dad la qabsadaa, la jaan qaadaa, balse ka horeeya oo ka badiya run ahaantii. Taana waxay ku timid sida la sheegaya kolkaan shuruudii loo baahnaa oo xajka hore loo soo dhigay, wixii layskaga baahnaa markaan dhammaynay, inaan la nimidnay hab ku dhisan, ku salaysan hab casriya oo cusub oo ka faa'iidaysanayo, ku salaysan teknolojiyadda casriga runaantii, oo reer Jabuuti ambase qofka reer Jabuuti halkuu doono ha jooge uu iska qori karo isagoo soo bedelay. Waxaa kaloo ku soo biiray isagoona lacagta halkuu joogan oo ka bixin karayadna isagoona iman meesha maktabka. Waxaa ku soo biiray hab casriya in lagu xaliyo dhibaato wax kastoo iman karto xajka loo baahan yahay, oo ugu horeyso qofku hadduu lumo ambase waa laabo sidii loo soo heli lahaa, inuu meeluu soo tuujiyo oo halka uu joogo la garto, lagu tago, laga soo kaxeeyo. Qofka ilow kaamaana caafimaad darra markay u timaado, halkuu doono ha joogo, isna inuu meel soo tuujiyo, soo taabto, halka uu joogo la ogaado. Intaa ka horeysana dhakhtaradana raacaya aan usii diyaarinay, sii diyaariyeen qof kastiba xaaladiisa caafimaad in lala socdo run ahaantii. Waxaa kaloo ku xiga qofka marka naftiisa la ilaaliyo ee caafimaadkiisa la ilaaliyo, waxa uu sito run ahaantii yaan ka fikirnay. Saa daraaddeed waa ogtiin shadada aad iyo aad u qurux badan oo afara oo aad si fiican u aragteen in meel dheer loo doonayo qof kastiba xaajiba gacanta la geliyo run ahaantii. Waxaa ku jira kaarka la macnanaya, kaar caadi hamoodina, waa kaar smart card la dhahdo oo runaantii ay ku jirto QR card wax la idhaahdo ambase NFC guisna labada dhanba oo ku dhan yihiin macluumaadkii qofka xaajiga. Hadduu hallaabo oo lasoo qabto halka mataqaanaa Sacuudiga ama qof kasta la arkiba uu macluumaadkiisa helayo, halkiisa keenayo. Kuwa bicsadiina wax allahi waxay uga baahan yihiin qofka magaciisa, hal diyaaradda u raacaya, halka uu degayo, ilaa sariirtu ay ku qorantay runaantii. Waxay Sacuudigu runaantii la yaabeen wasiirka Sacuudiga, walaalkay aan u mahadnaqayo, Doctor Tafiiq Arabiica, markii aan wala joognay, ragga barkood baa ila joogay, in xataa shandadaha sariirta qofku degaya ee diyaaradda raacaya ay ku qoran tahay. Iyadna waxa weeyaan waa wax noo soo biray. Intaasoo dhan markaan sheegnay, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan oo laga maarmi karayn cunsurka bini aadanka. Ilaahay runaanti dadkeenu waxay yidhahdeen marka Ilaahay khayr kula doonayo dadkeedu ku siiyaa. Dadka nala shaqeeyey ee bicsada ka shaqaynayay oo Ilaahay ka dhigay qalbigooga qalbida oo sida ekiib qura amba tiim qura u shaqeeyey, habeena dhalaar soo jeeday oo khidmo wanaagsan u geysta xujaajta iyaan ku mutaysanay runaanti. Waan u mahadnaqaya runaantii gebigoodba, waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay u shaqeeyeen, gaar ahaan kuwa fikradaha cusub had iyo jeer nala garab joogay oo mataqaanaa ha noqoto teknolojiyadda ama se arrimaha kale aan sheegayay. Aad iyo aad baan nigu mahadnaqayaa.
Ayaa wasiirka arrimaha islaamka ee awqaafta Jabuuti, Muumin Xasan Bare, iyo xubnaha kale ee wasiirada ah ee munaasabadaasi kala qayb galay waxay halkaasi abaalmarino ku guddoonsiiyeen guddiga qabanqaabada xajka iyo sidoo kale dad kasta oo ka qayb qaadatay fududeynta iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee loo fidiyey xujayda reer Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday kala duwan oo dhammaysatay Daarusalaam International Academic School ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday kala duwan oo ka qalinjebiyey Daarusalaam International Academic School ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iskuulkan oo ardayda ay wax ku bartaan manhajka dalka Ingiriiska ayaa u fududeynaya ardayda waxyaabo badan, iyadoo sidoo kale waxbarashadooda sanadba sanad ka dambeeya wax badan lagu soo kordhinayo lagana dhisayo dhinacyo badan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay ardaydii qalin bedelanayey, waalidiin, macallimiin iyo sidoo kale maamulka iskuulka. Ardayda ayaa kala dhameeyey fasalka sideedaad, fasalka 11aad iyo A level 2 oo ah dugsi sare, iyagoo u sii gudbaya jaamacad, waxaana wax badan ay kaga duwan yihiin ardayda kale ee Soomaaliya marka ay iskuulka dhammeeyaan. Hadday dibadda aadaanna in iskuul kale ay dhiganayaan, iyagu heerkaas halkan ayay ku qaateen, waxaana isla xilligaasi ay bilaabayaan jaamacadda ay u baahan yihiin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee Daarusalaam International Academic School, Injineer Cumar Maxamed Geedi, iyo sidoo kale qeybaha kale ee maamulka.
And for that, Alhamdulillah Rabbil Alameen, today with confidence, we can say we are that school. I want us to imagine that there is a house on a hill, and beneath the hill there is a river that follows. And that river, there is a wave, or there are waves that are following through. The school of Dar es Salaam International Academic School, in metaphorically can be said that it's that house on a hill. We have seen waves of students pass through the school. We've seen them pass through the school on their way to graduating from the school, on their way of staying with us for a few years and moving on. But all of it, the end result was that we got someone and they left us. We got a student and that student left us in a better position than he was before he joined us.
Marka waxaan leeyahay dadka aasaasay maskaxdii ka timid aasaasidda communitiga noocan oo kale ah, waxaan leenahay khayr badan Allah idiin siiyo, Ilaahina idinka jasa siiyo. Waxaan kaloo rabnaa inaadan tan keliya ku ekaanin oo maskaxdiina caafimaadka qabtaa aad nooga soo saartaan communitiyo badan oo noocan oo kale ah. Aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay hadiin miisaankiina xasanaadkiina Ilaahay ha geeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta qaaliga ah oo ayagu Daarusalaam Schools ardaydooda iyo carruurtooda ku aaminay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in yacni aaminaadaas aad nagu aaminteen ardayda aan ka soo baxno, sababtoo ah ammaanadu mar walba waa la isweydiinayaa. Waxa ugu qaalisan oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay mar walbana waa ammaanada in la gutaa.
Maanta runtii waa maalin farxad leh. Haddii aan nahay Daarusalaam, waxaan farxadda la qaybsanaynaa ee ardada qalin jebinaysa ee dufcadii sagaalaad ee iskuulka Daarusalaam. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa maamulka iyo macallimiinta Daarusalaam oo aan ognahay meesha ay ka soo bilaabeen marxaladda waxbarasho ee maanta loo dabaaldegayo qaybteedii sagaalaad. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa waalidiinta dhabar adeegay ee runtii ku dhiiraday inay natiijadan ilmahooda soo gaaraan. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa cid kasta oo arrintaa ku faraxsan. Intaa kadib waxaan leenahay guushani runtii waa guul aada u weyn. Waxaan leenahay maanta maahan keliya waxaa loo dabaaldegaahu xaflad iyo qalinjebin. Waxaa loo dabaaldegaahay waxa waaye oo aan qaybta in kala nahay haddii aan nahay Daarusalaam City iyo Daarusalaam Team, guulo iyo riyooyin waaweyn oo la gaaray runtii.
Ardayda ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay barteen iyo dadaal kala geliyey.
Back then, the years ahead of us felt incredibly long, but looking back now, it felt like it went by in the blink of an eye. Middle school wasn't always a joyride. It was full of the stress right before exams and the relief of weekends starting and the patterns of walking to class every morning and seeing our friends.
This year hasn't always been easy, but with hard work, determination, and the help of those around us, we've made it through. Most importantly, we'd like to thank Allah for giving us The strength, guidance, and opportunities that has brought us here today.
We've all went through some difficulties to reach this point in life. But we have to say, Alhamdulillah, we were able to reach here. We were able to reach our achievements and our goals. But we have to remember the people who allowed us to reach this point. To our mothers, I want to say thank you.
Macallimiin iyo waalidiintii carruurtan dhalay ayaa ka hadlay guusha ardaydan ay gaareen iyo sidoo kale wakhtigii la geliyey.
Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala ina makaniyey inoo suurtageliyey inaan isugu imaano goobtan quruxda badane oo lagu xusaayo dufcadii sagaalaad ee iskoolka Daarusalaam, oo ah qaniyun can tacriif, oo ka dhan in la tilmaamo ama la sheego waxa uu yahay iskoolka Daarusalaam. Iskoolka Daarusalaam waa iskoolada isu xilqaamay in ay ilmihii waddanka joogay iyo ilmihii dibadda ka yimidba inay hal meel intay imaadaan wax ku wada bartaan, quality education ay qaataan, certificate ay adduunkana uga shaqaystaan, internationalna uga shaqaystaan, aakhiradoodana ay weliba wax ku bartaan, lianna waxay baranayaan oo cilmiga Islaamka iyo diinta Qur-aankaba ku jirto. Ficlan haddii loo fiiriyo waddan marxalado badan soo maray, waxaan ku tilmaami karnaa waa initiative dad la yimid, initiative-kaas oo ah wax wax ku ool ah oon aada u rajaynayno insha Allah in ay many more ay ku daraan shaqo badan oo ah.
Maamulka iskuulka International Daarusalaam International School waxaan uga mahad celinayaa fursadda ay na siiyeen maanta inaan halkan aan kelmad ka nidhaahno, farxadda kala qayb galno ciyaalkeenna. Anoo ah waalid oo ilmahaygu ay dhigtaan iskuulkan, sharafna ii tahay in maanta ay kelmad isiiyaan inaan ka hor hadlo ardada qalin jibinayso oo ay aniga gabar iigu jirto maanta, alxamdulilah. Taasna waan uga mahad celinayaa maamulka iskuulka. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ardada qalin jibinaysa guud ahaan, inaan u mahad celiyaan jeclahay ee aan u hambalyeeyo, cafwan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa gabadhayda Aamina oo iyadana qalin jibinaysa, walow ay tahay arday gabarh yar oo ka qalin jibinaysa galaaska sideedaad. Maasha Allah weeye, waa farxad inaan kala qayb galo farxaddayda iyo reynreynta. Qalinjibin ma jirte, waa qalin beddel, ilaa waxaa sugaysa darajooyin kaloo waxbarasho ayaa socota. Waxbarashaduna ma dhammaato, waa bad, waa baxar. Ilaahay wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Cilmiga annaga nala siiyey wax yar oo kooban oo xadidan weeyaan.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Haatanna dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu gaaray dalka Kenya, waxaana halkaasi uu kula kulmay madaxweynaha waddankaasi Kenya William Ruto. Arrimo dhowr ah ayay ka wada hadleen. Warbixinta warkan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdi Idle.
Welcome. Thank you. Thank you. Welcome, welcome, my brother. Thank you very much. How is Mogadishu?
It was good.
Yes.
Raining all the time.
It's raining?
Yes.
Wow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray waddanka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu gaaray Kenya waxa uu isla maanta kulan gaar ah uu la qaatay dhiggiisa waddankaasi Kenya William Ruto. Kulanka labada madaxweyne oo looga hadlay arrimo muhiim ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Narok oo ah magaalo ku taala dhinaca galbeed ee magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Labada madaxweyne ayaana kulankooda waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Kenya ee ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka gobolka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa waddanka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale waxaa kulankooda ay kaga hadleen arrimo ku saabsan horumarinta xiriirka dhaqaale iyo iskaashiga ganacsi ee u dhexeeya labada dowladood, si markaasi loo horumariyo wax wada qaybsiga labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Nairobi in kulamo kale oo dheeraada oo looga hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Kenya uu la qaato dhiggiisa waddanka Kenya William Ruto. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu doorkaroon waddanka Switzerland waxaa si rasmi ah ugu bilowday wadahadallada Maraykanka iyo Iran. Iiraan waxa ay sheegtay inay xirtay maranbiyeedka Hormus. Wadahadallo toosa oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka bilowday Switzerland kadib markii militariga Iiraan ay ku dhawaaqeen in mar kale ay xireen maranbiyoodka Hormus sababo la xiriira weerarada Israa'il ay ka geysanayso koonfurta waddanka Lubnaan. Iiraan waxa ay sidoo kale sababtu ku sheegtay jibinta heshiiskii ay la gashay Maraykanka si loo soo afjaro dagaalka. Si kastaba ha ahaatee, militaarka Maraykanka ayaa sheegay in gaadiidka ay sidoodii maranbiyoodka Hormus u isticmaalayaan. Wafdiga ka socda Iiraan oo ay ku jiraan afhayeenka baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda ayaa gaaray dalkaasi Switzerland gelinkii dambe ee shalay. Bakistan waxa ay u dhaqantay sidii dhexdhexaadiye intii lagu guda jiray dagaalka, waxayna martigelisay wareeg hore oo wadahadalla oo u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Haatan waxaa lagu wadaa in kulamo looga hadlayo nabadda gobolka Bariga Dhexe iyo xabad joojin halkaasi si weyn lagaga waramo. Guud ahaan waxaa intaa ku dhan wararka Universal TV. Nabadgelyo.